Munaasabadan waxay timid lagu maamuusay 61 sanad guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere, saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Munaasabada muddada ay socotay ciidamada ayaa halkan kusoo bandhigay bandhigyo kala duwan oo ka turjumayo muhiimadda ay maanta leedahay. Taliyaha ururka 49aad ee magaaladan Baardheere, laba xidigle Cali Cusmaan Cali, ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan.
10-ka Abriil waa maalinkii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Awalan, meeshaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalinkii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay marka in aan Ilaahayna waafajiyo oon ka soo qayb galno.
Taliyaha dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee magaaladan Baardheere, Gaashaanle Cali Saalax Qulqul, ayaa dhankiisa ka warbixiyey taariikhda halganka ciidamada xoogga iyo sidoo kale xilligii la asaasay.
Waa nin waliba waa ogyahay, wax la tilmaami karaa maaha, halkaana laguma soo koobi karo. Ciidanka iyaga aad buu u ballaarnaa, aad buu u tababarnaa, aad buu u sarreeyey. Saraakiishii markaa gacanta ku haysay waxaa ugu horreeyey Jenaraal Daa'ud inuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noqdo. Maxaa ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre baa duulatal xigeen u ahaa. Jenaraal Daa'ud waa dhintay, Allah u naxariisto. Jenaraal Maxamed Siyaad baa taliyo xoog noqday. Heerka uu gaarsiiyey Jenaraal Daa'uud iyo Maxamed Siyaad ciidanka waa ogeydeen. Taliyihii ciidanka xoogga wuxuu noqday madaxweynihii dalka. Jenaraal Maxamed Cali Samatar baa qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 5000 buu kaga dhintay ciidanka intaada taleekaa oo aad ogtihiin. Dalka Soomaaliya asagaa dhisay, ummadda isagaa gargaari jiray. Abaarihii dalka ka dhacay waad ogeydeen, markii diyaaradaha lagu soo qaadaya ama giddigiin waa daawateen. Neefka aqalkii oo raran, xoolihii diyaarad baa futada loo gelinayay, intaa ciidamadaa rarayay waad arkayseen, kulli waa daawateen. Iyagaa dejiyo Tajuuma iyo danwadaagihii keenay iyo Kunturwaarey iyo Qoryooley ilaa Sablaale. Hal qof oo kale kama qayb qaato. Ololihii reer guuraaga waa ogtihiin, ciidamadii baa waday badankood, walow dad dhallinyaraa ay ku jireen. Haddana waxa baadiyaha u lugaynayo, sabuureedda iyo qalinka iyo waxaas wado, ceelasha geynayo, dawaha geynaya, waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin, waa wada aragteen kulligii. Intaasoo ummad oo la gargaarayey, waxa gargaarayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Dalkana waa dhisayeen, xuduuddana waa difaacayeen. Waad ogtihiin heerka aan ka gaarnay. Dhammaystirnayn wixii dhiman insha Allah way dhammaystirmahayaan. Markaan innagu dhammaystirnay, wax walba dhammaystirmahayaan. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo taliyaha ciidanka iyo wax ka sugayno, haddaanan innagu waajibaadka aan leenahay aanan qabsan, waxa aan uga baahanaa ma helayno. Waa in waajibaadka aan qabanno. Intaasoo dhiba aday kugu dhacaysa haddaad idaam darro ku darsata, ka waran? Soo mushkulad maa? Ma iska celin kartid cadow. Dal iyo dad iyo diin iyo ciid midnana ma difaaci kartid. Haddaad tidhaahdo waa dhibanahay oo waxba ma aan qaban karo, waa mushkulad weeye, waxaad rabta ma gaaraysa. Warnimayo, waxaana sugayo hawl dheer oo waddankeennu u baahan oo aan la soo koobi karin, oo u baahan dhimasho, gaajo, daal iyo oon in loo maro maanaan la gaarin.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.